Waxaa u socotaa waa muddo kororsi. Waxaan usoo gudbaya arrinta musuq maasuqa, khaasatan dhulka dadweynaha. Sidaa la socotaan, maalin kasta dad masaakiin ayaa la barakiciya. Waxaa arkaysaan arday iskooley ah oo subaxii inta ka kala guryahoodii iskool xaafadda markii iskoolkii markay kasoo noqdeen guryahoodii duunsan tegey. Waxaa la socotaan waxaa maanta laysku haystaa ugu dambeey inay yihiin dhulkii Jaamacadda Ummadda oo la leeyahay annagaa iskale. Waa ayaan darro weyn. Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda say u iibinaysa. Sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibi kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko oo la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda, wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay'ad kale madax bannaan, dhulka ay leedahay waa inay ayaga sheegtaa inay ka maarantay. Markay sheegto inay ka maarantay, waa in la naadiyaahoo la weydiiyaa haddii hay'ad kale dowladeed ay jirto u baahan dhulkaas ayada ah ama hantidaas ayada ah. Markii la waayo, wasaaradda maaliyadda waxay samaysaa mazaad calani ama auction wax la yidhaahdo. Marka hore way qiimaysaa dhulka intuu ku fadhiyo. Qiimeynta saxda markay keentay, mazaad calani ama auction ama suuqay dhigtaaho way beecisaa, waa loo tartamaa si furan. Qofkii kusoo guulaystaa oo lacagta ugu fiican ee wasaaradda markaas ka keeni karta ka keento, kabacdiya waxaa la geliyaa lacagtaas, waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa. Kabacdiyaa hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka midka diiwaanka qaranka ka saaraa oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda lama maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay'adihii dhulkii la wada iibiyo dhan? Xaggee dalka, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay'ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiga ku dhacaysaa. Miisaaniyada dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadda lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadde? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana malihi, madaxweynahana male, ra-isul wasaaraha male, xukuumadna male. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida uu yiri waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradeyda la iibiyo, oo ku goodiyo inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan hadday warkaas sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggee wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhac ku jiraa oo wax ka raadiyaa, xaggee isbaaraa la dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo wowloorka u yaaleen isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalla. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, tayadhowr, fayadhowr, kandhowr, cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba kambani, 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 kambani. Dalkii dhammaa wuxuu noqday dad la privatise gareeyey oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaadaan. Taasna maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashigii ay dalka la baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen US$4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhanayn dalka gudihiisa. Markii mid canshuur kuula taagan yahay dheeraad ah, markuu mid kuula taagan yahay baad kaa rabo, markuu mid kuleeyahay khidmaan wataa, kambani hebelaan ahay, markuu kuleeyahay mid saasaan ahay. War waxaan aragnay kambaniyaal la leeyahay haddaad dowladda lacag shubaysaan intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysaan intaana shubaysaa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo, suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo qarax dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan. Sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay oo dadkii hal mar ay kaceen. Waa sida ku dhacday 2016-kii qaqablayaasha dagaal ku dhacday waay. Hal maalin ma aysa filinaynin in shacabka hor imaanayo. War dadka yaan dheelsanin.
War nimankiina guryaha ku xirna madaxda ah, dadka ha dhegaysanina. Dadka haddaa culays ku badisaan oo baadda ku badisaan oo dhibaatada ku badisaan oo hoos ugu sii degayni waxa ay ku sugan yihiin aadan ka warqabinina, waxaa imaanayso in ay dadku marka dambe qarxaan oo ay noqdaan dad aan la filo karin wax ka imaanayo. Waana culayska dariskeena ka dhacday waa Kenya. Gen Z-ga waa arkayseen inuu madaxweynihii waashay, xukuumadda bedel, miisaaniyaddii ka noqo, canshuurtii yaray, wax kasta uu sameeyey wuxuu ku qasbanaaday dadkaas soo kacay inuu raalli geliyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, ahluxal walcaqdiga, culummada, aqoonyahanka, bulshada rayidka, waan ku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Horena waan kuu hogaaminay. Qofaan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto. Qof hantideed qaranka inuu ku takrifay aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan iyo hal abuur la'aan wixii unbaa lagu soo celcelinaya. Dadka waa yaaban yihiin intii hore loo sameeyey unba, oo maxaad xukunka u raadinaysay oo ninkii fadhi u kacsanaysa da waxa asaga uu sameeyaa samaynaysa adiga, oo si qaab darra xataa weliba u samaynaysa oo ka liidata sidii. Waa copy, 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 copy foolxun weliba. Waxaas wax dad lagu dhaqi karo, ummad lagu hogaamin karana maaha. Dadka Soomaaliya annaga waxaan diyaar u nahay awalna nafteena u horno halis u gashayba, intaasoo jeer nafteena halis u gashay, inaan dulmiga ka hortagno. Dulmiga sidii unbaa uga hortegaynaa, ma yeeli doono. Waxaana yeelaynin muddo kororsi, waxaana yeelaynin dadka hantidooda in la dhaco, waxaana yeelaynin maaragtay in dadka lagu takarfalo awoodooda. Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga, ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yaroo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya, ee isku falisaya, ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday, oo dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta oo baacsanaysaan oo lacag daraahina baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa beri, waana lagu xisaabtamaya. Gandiya waxaa laga sheegay, ninkii filasuufka Hindida ahaa ayaa waxaa laga sheegay, waxa Ilaahay dhulka korkiisa keenay dadka dhan way deeqaan, laakiin in yara deeqinaa jirto. Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxa hantida dhulka saaran dhan ma deeqaan. Wayucdii ibna Aadam waadiyaani min dahabin, nabiga alayh salatu salaam, labtaqa thaalithan. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, ma saddexa loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid loo buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa ganacsatada magaaladan joogo oo maalin kasta dhul dal laga kicina un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin oo wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda. Waxaan leenahay madaxweyne, wakti yaraa kuu haray, sanad iyo bar ayaa kuu haray muddo tirsigaaga. Dhibaatada maanta dalka jirtaa midaa iska indha tiri karto maaha. Waa midaa dadkii kuu sheegi lahay dhagaha ka xiratay, xafiisyada aad ka xiratay, indhaha aad ka xiratay. Dalkaana ma aha dal hal qof oo keligiis garaadkiisa lagu maamuli karo ma aha. Abwaan baa waxaa laga sheegay, sidaan garanayo uunbaa lagu gaarayaa qaran, garashada kaskaygaa lagu hanan karaa guul. Haddii arrintu saasay kaa tahay, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Garashada kaskaagana guul laguma hanan karo, garaadkaagani qaran laguma gaari karo. Madaxweynow, waxaan ku leenahay talada dhulka iska dhig, waa kugu celinaynaa, waa kugu leenahay. Haddaad diido, dadka Soomaaliyeed iyo annagoo wada jirno waa iska kaa qabanaynaa. Dulmigana yeeli mayno. Horaan u diidnay, ku adig kaa horeeyaan ka diidnay, Soomaalida kuwa kasii horeeyey ka diiday. Dulan lama yeelaayo, waan diidnay. Dadka Soomaaliyeedna way nala diidayaan, 100% aan aaminsannahay. Haddii uusaan madaxweynaha kusii socdane, intii aan samayn jirnay oo abaabulkii dadka iyo maaragtay isku dulmii dadka iyo mudaaharaadkii iyo ka hortagii dulmigiisa iyo kicintii iyo intii un baan diyaar la nahay. Nafteena inaan miiska saarno, waana la xabadaynaye, waana la soo weeraraye, ina la dilaayo isku dayaaye, danna kama lahayn. Meeshii un baan taagannahay dulmidiidka ahaa. Saasaana Ilaahay idankiisa hadduu yidhaahdo aan dulmi u diidi doonaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum. Socotaa waxaa u socotaa waa muddo kororsi. Waxaan usoo gudbaya arrinta musuq maasuqa, khaasatan dhulka dadweynaha. Sidaa la socotaan, maalin kasta dad masaakiin ayaa la barakiciya. Waxaa arkaysaan arday iskooley ah oo subaxii inta ka kalahay guryahoodii, iskool xaafadda markii iskoolkii markay kasoo noqdeen guryahoodii oo duunsan tegey. Waxaa la socotaan waxaa maanta laysku haystaa ugu dambeey inay yihiin dhulkii Jaamacadda Ummadda oo la leeyahay annagaa iskale. Waa ayaan darro weyn. Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta Oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda say u iibinaysa. Sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibi kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko, waa la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda, wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay'ad kale madax bannaan, dhulka ay leedahay waa inay ayaga sheegtaa inay ka maarantay. Markay sheegto inay ka maarantay, waa in la naadiyaahoo la weydiiyaa haddii hay'ad kale dowladeed ay jirto u baahan dhulkaas ayada ah ama hantidaas ayada ah. Markii la waayo, wasaaradda maaliyadda waxay samaysaa masaad calani ama auction wax la yidhaahdo. Marka hore way qiimaysaa dhulka intuu ku fadhiyo. Qiimeynta saxda markay keentay, masaad calani ama auction ama suuqay dhigtaahoo way beecisaa, waa loo tartamaa si furan. Qofkii kusoo guulaystaa oo lacagta ugu fiican ee wasaaradda markaas ka keeni karta ka keento, kabacdiya waxaa la geliyaa lacagtaas, waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa. Kabacdiyaa hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka, midka diiwaanka qaranka ka saaraa oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda lama maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su'aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay'adihii dhulkii la wada iibiyo dhan? Xaggee dal, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay'ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiga ku dhacaysaa. Miisaaniyada dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadda lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadde? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana malihi, madaxweynahana male, ra-isul wasaaraha male, xukuumadna male. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida uu yiri waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradeyda la iibiyo, oo ku goodiyo inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan hadda warkaa sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggee wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhac ku jira oo wax ka raadiyaa, xaggee isbaarada dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo wowloorka u yaaleen, isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalla. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, tayadhowr, fayadhowr, kan dhowr, Cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba kambani, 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 kambani. Dalkii dhammaa wuxuu noqday dad la privatize gareeyey oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaadaan. Taas maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashigii ay dalka kala baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen, $4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhalayn dalka gudihiisa. Markii mid canshuur kuula taagan yahay dheeraad ah, markuu mid kuula taagan yahay baad kaa rabo, markuu mid kuleeyahay khidmaan wataa, kambani hebelaan ahay, markuu kuleeyahay mid saasaan ahay. War waxaan aragnay kambaniyaal la leeyahay haddaad dowladda lacag shubaysana intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysana intaana shubaysaa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo, suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo qarax dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan. Sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay oo dadkii hal mar ay kaceen. Waa sida ku dhacday 2016-kii qaqablayaasha dagaal ku dhacday waay. Hal maalin ma aysa filinaynin in shacabka hor imaanayo. War dadka yaan dheelsanin, war nimankiina guryaha ku xiriira madaxda ah, dadka ha dheelsanina. Dadka haddaa culays ku badisaan oo baadda ku badisaan oo dhibaatada ku badisaan oo hoos ugu sii degaynin waxa ay ku sugan yihiin aadan ka warqabinina, waxaa imaanayso in ay dadku marka dambe qarxaan oo ay noqdaan dad aan la filo karin waxa ka imaanayo. Waana culayska dariskeena ka dhacday, waa Kenya. Gen Z-ga waa arkayseen inuu madaxweynihii waashay, xukuumadda bedel, miisaaniyaddii ka noqo, canshuurtii yaray, wax kasta uu sameeyey wuxuu ku qasbanaaday dadkaas soo kacay inuu raali geliyo.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, ahluxal walcaqdiga, culummada, aqoonyahanka, bulshada rayidka, waan ku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Horena waan kuu hogaaminay. Qofaan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto. Qof hantideed qaranka inuu ku takrifay aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan iyo hal abuur la'aan wixii unbaa lagu soo celcelinaya. Dadka waa yaaban yihiin intii hore loo sameeyey unba, oo maxaad xukunka u raadinaysay oo ninkii fadhiga u kacsanaysa da waxa asaga uu sameeyaa samaynaysa adiga, oo si qaab darra xataa weliba u samaynaysa oo ka liidata sidii. Waa copy, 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 copy foolxun weliba. Waxaas wax dad lagu dhaqi karo, ummad lagu hogaamin karana maaha. Dadka Soomaaliya annaga waxaan diyaar u nahay, awala nafteena u horno halis u gashayba, intaasoo jeer nafteena halis u gashay, inaan dulmiga ka hortagno. Dulmiga sidii unbaa uga hortegaynaa, ma yeeli doono. Waxaana yeelaynin muddo kororsi, waxaana yeelaynin dadka hantidooda in la dhaco, waxaana yeelaynin maaragtay in dadka lagu takarfalo awoodooda. Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga, ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yaroo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya, ee isku falisaya, ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday, oo dadka masaakiinta oo danyarta una haynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta oo bacsanaysaan oo lacag daraahima baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa beri, waana lagu xisaabtamaya. Gandiya waxaa laga sheegay, ninkii filasuufka Hindida ahaa ayaa waxaa laga sheegay, waxa Ilaahay dhulka korkiisa keenay dadka dhan way deeqaan, laakiin in yara deeqinaa jirto. Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxa hantida dhulka saaran dhan ma deeqaan. Wayucdii ibna Aadam waadiyaani min dahabin, nabiga alayh salatu salaam, labtaqa haalitan. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, mid saddexa loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid loo buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa, ganacsatada magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dal laga kicina un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin oo wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda. Waxaan leenahay madaxweyne, wakti yaraa kuu haray, sanad iyo bar ayaa kuu haray muddo tirsigaaga. Dhibaatada maanta dalka ka jirtaa midaa iska indha tiri karto maaha. Waa midaa dadkii kuu sheegi lahay dhagaha ka xiratay, xafiisyada aad ka xiratay, indhaha aad ka xiratay. Dalkaana ma aha dal hal qof oo keligiis garaadkiisa lagu maamuli karo ma aha. Abwaan baa waxaa laga sheegay, sidaan garanayo uunbaa lagu gaarayaa qaran, garashada kaskaygaa lagu hanan karaa guul. Haddii arrintu saasay kaa tahay, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Garashada kaskaagana guul laguma hagan karo, garaadkaagani qaran laguma gaari karo. Madaxweynew, waxaan ku leenahay talada dhulka iska dhig. Waa kugu celinaynaa, waa kugu leenahay. Haddaad diido, dadka Soomaaliyeed iyo annagoo wada jirno waa iska kaa qabanaynaa. Dulmigana yeeli mayno. Horaan u diidnay, ku adig kaa horeeyaan ka diidnay, Soomaalida kuwa kasii horeeyey ka diiday. Dulan lama yeelaayo, waan diidnay. Dadka Soomaaliyeedna way nala diidayaan, 100% aan aaminsannahay. Haddii uusaan madaxweynaha kusii socdane, intii aan samay jirnay oo abaabulkii dadka iyo maaragtay isku duwii dadka iyo mudaaharaadkii iyo ka hortagii dulmigiisa iyo kicintii iyo intii un baan diyaar la nahay. Nafteena inaan miiska saarno, waana la xabadaynayey, waana la soo weerarayey, ina la dilaayo isku dayaayo, danna kama lahayn. Meeshii un baan taagannahay dulmidiidka ahaa. Saasaana Ilaah idinkiisa hadduu yidhaahdo aan dulmi u diidi doonaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.